Alaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doona waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan Ronaldo ciyaaraya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Palmer oo runtii toddobaadkan marada ceshtay kadib toddobaadyo ay u weerarsanaa odaga. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale yacni sirihii ka dambeeyey remontada, taariikhdii Barcelona ee weyneed isiga ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam qaarkii baan eegi doonaa. Kole wax weeyaan ciyaaruna waxa weyn caawana Ronaldo ayaa ciyaaraya. Maalowda tii Maane ugu cimaamaday goolkiisii, yacni dad badan Ronaldo qaba Janis meesha ka raadiyay, waxay yiraahdeen markaasi waxay leeyihiin Ronaldo xaasid waaye, asagaa gool kasta isku raba, asagaa 1000 gool leh inuu micnaha gaari raba. Waa tii Maane uu ugu cimaamaday sagaal ciyaarood gool la'aan, uu yiri: "Waryaa Maane, qaadariga horada kaa ku cimaamaday, madaxa ku degso, waa kaa taalo ku jeedaayay." Yaa Maane xataa waaya ma Ronaldo gool kugu wareejinaysay. Nasar iminku waxay joogaan booska saddexaad ay joogaan, laakiin Hilaal iyo waxaa ka sareeya, laakiin Hilaal aad bay ugu dhow yihiin, laakiin Nasar waa soo dhawaatay markan iyo Itihad mar dhow Hilaalna booska saaran baa laga yaaba Ronaldo tiimkiisa ayaantan waa cimado. Marka caawa 10-ka min buu odagu ciyaarayaa. Waa ogtihiin odagu haweenku ciyaarayaba gool buu shaqshaqdaa, yaa magic weeyaan, waxa weeyaan machine weeyaan, inaba caadi maaha. Marka isaga wax weeyaan caawa wuxuu rabaa marka inuu goolkiisii sidaa kusii wado 1000-ka gool, 75 gool, 75 gool baa ugu harsan 1000 gool inuu gaaro Messi, Ronaldo waayihiisa kubadda cagta. Saacadii ugu dambeeyay asaga Ronaldo waxay asaga iyo Messi waxay warku sheegayaan armay Yurub kusoo laaban karaan. Messina ninkii sheegay inuu Inter Miami ku beeri doono oo Messi Mareykan uu aadi doono oo Barcelona uu ku laabanayn bishii markuu kasoo tagayay ayaa haddana wuxuu sheegay inuu Messi xagga dambe ku laabanayo kooxda Barcelona. Xataa Neymar halkaas ayaa la filayaa. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo ayaa isna waxay wararku sheegayaan armuu Yurub soo tijaabin doono markii ugu dambeysay haddaanu heshiiskanu saxiixin. Ya isaga hataa macnaa Nasr waxay doonayaan inay odaga celiyaan bay doonayaan, odaga amuu Yurub kusoo laabtaan waxbaa is dhahay. Marka waxaa laga yaabaa last dance markii ugu dambeeyay odayaasha inay Yurub soo tijaabiyaan. Saacadii ugu dambeeyay Ronaldo wuxuu qayb ka ahaa yacni macnaha survey laga sameeyey Ingiriiska, yaa xog aruurin laga sameeyey England oo macnaha yacni lasoo qabanayay waa kii ciyaaryahanka ugu shidan baleerada banooniga ciyaara, ya ciyaaryahanka ugu shidan ee ugu soo jiidashada badan ya ayaa qiimeyn lagu sameeyey runtii, iyadoo Palmer oo ayaantan marada ka dhacsanayd ya uu number one ku soo baxay. Palmer moogta maalin wuxuu yidhi hayga shakina, waa imaan doonaan goolasheedii. Saasoo tahay isagoo siisaka wax laga sheegayay Palmer 20 gool ayuu Chelsea siiyey, intuu dhalay intuu caawiyey, laakiin waxay leeyihin dhowr iyo 14 ciyaarood asaga wax macaawin bay leeyihin runtii, laakiin chance-ka uu abuuray ayaa wamaazaada. Marka ugu yaraan qiimeyntan 2,500 oo qof ayaa codayntan laga qaaday. Palmer ayaana kusoo baxay 19% codadkii la tiriyey inuu yahay ninka ciyaaryahanka ugu soo jiidashada badan ee banooniga ciyaara. Ya marka waxaa labaad soo galay Jude Bellingham, waxaa saddexaad soo galay Grealish. Howl kale ma hayo, saasuu la marquban yahay. Haddii xataa uu dadka ugu soo jiidashada badan soo baxayn, banooni kuma soo baxay mugta Grealish, banoonina ma hayo. Haddana tintii uu maantana farfartayn jiray saas ugu farfaraynaya iyo u xirxiri jiray iyo yaa iyo socodkii isteelka garoonka dhexdiisa lagu soconayay iyo runtii jeesjeesteeskii garoonka lagu jeesteynayay iyo hadduusan hayn muxuu taraa? Waba wax ma hayo, waa inuu meel uu ka soo baxa qofka. Haddii ninkaas banooni ma hayo, ninkaas nin natiijo le ma aha, nin waqtigiisa u dhamaatay waa ya banooni intuu kasoo galay intuu loo ka baxay isagoo bilaa natiijo ah, isagoo macnaha result aan lahayn banoonigiisa, gool caawin badan aanu lahayn, dhalis badan aanu lahayn, intuu kasoo galay intuu ka baxay. Aston Villa uu ka yimaaday, Man City yimaaday, wuxuu la qabsaday, laakiin weligiis waxa weeyaan the main man Man City ma noqon, marna ma noqon. Sida De Bruyne oo kale yidhahdo, De Bruyne baa naga maqan laleeyahay camal muhiim noqon. Marka inuu saddexaad kasoo galo muhiim bay u ahayd. Hadda qofku intan hadduu ku fiicnayn, intuu ku fiicnayn, habartii waxay dhihi jirtay: "War maxaa lagaa shansanayaa? Waxa lagaa shansanaya ii sheeg," aa la dhihi jiray. Qofku waa inuu meel ku fiicnaadaa. Haddii aadan yacni waxbarashada ku fiicnayn, ya waa inaad shaqada ku fiicnaataa oo hawshii lagu qabto kale aad ku fiicnaataa. Haddaad banooniga ku fiicnayn, ya waa in wax kale ku fiicnaataa. Ya markaas waxaa la dhihi jiray: "War maxaa lagaa shansanayaa?" Markaas waxaa sidoo kale la dhihi jiray mataqaanaa: "War geelkay ariga kale aad aniga ii raacisi ii sheeg, aniga iskoolkaasaan kuu diraa, wax soo baraan ku yidhaahda." Ya waxaana leeleeyahay miyaa ninkii wax iskuma hayo, wax aniga aad ii qabato kale ii sheeg, geel maa ii raacdaa, ari maa ii raacdaa, beer maa ii aadaa, waxaan ku yiri waxaas ii baro. Saasna waa la is yidhahdaa. Ya marka kaas waa ya marka qaybtan ku fiicay asaga qaybtan uu soo galay. Marka dadka usoo jiidashada badan Grealish saddexaad buu ka joogaa. Declan Rice boqolka isagana mataqaanaa mar bal farta lagu fiiqo waxa weeyaan.
Afraad buu ka soo galay. Arnold shanaad ayuu soo galay. Bukayo Saka lixaad uu soo galay. Ay ay, cimaamaduu leeyahay Bukayo. Rashford toddobaad uu soo galay. Yacni Cristiano Ronaldo sideedaad ayuu soo galay. Sagaalaad Haaland baa soo galay. Mbappena 10aad baa soo galay. Marka waa ragga qiimeynta ugu dambeysa cawda Ingiriiska laga sameeyaan ciyaaryahanada ugu soo jiidashada badan weeyaan runtii, ama ugu shidan. Ya Liverpool oo baryahan yani madaxa u degan yahay ayaa haddana waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey statistics marka la fiiriyey, ana xataa waa gurin, waxaan ri Arsenal waxaa maxay ka qaban kartaa? Arsenal in laga qaado Realkan waa in laga qaado iska cadeed. Kuwa maxaa laga qaban karaa? Anigna markaan qaylinayo oo energy Liverpool iga dhamaan idin leeyahay, war kuwan waa kooxda ugu fiican iminka dunidu, Yurub iminka ugu fiican, markaan idin leeyahay been baad moodeysaan. Ya Ferry, Liverpool waa kooxda seasonkan guulaha ugu badan gaartay tartamadoo dhan weeyaan. Kooxaha horyaalada Yurub marka la fiiriyo, shanta horyaal ugu marka la fiiriyo, waa kooxda guulaha ugu badan gaartay weeyaan. 32 jeer bay Liverpool seasonkan adkaatay. Arsenal meesha maka aragtay? Maya. Arsenal marka waa gudaynaysiin. Arsenal waxaan wax ma qaban karto. Arsenal waxay wax qaban karti ma ahayn. Yurub oo dhan waa kooxda ugu guulaha badan sanadkan, seasonkan. 32 jeer ay adkaatay tartamadoo dhan. Markaan idin leeyahay mid kale waa kooxda ugu awoodda badanna, ani statistics ma aan arkin, laakiin indhahayga ima sirayaan. Meeshaasa maalin kasta fadhiya ciyaarta, waa saasaan u daawadaa, mid kasta waa fiiri. Waxa ii soo baxday inay tahay nimankan kooxda ugu awoodda badan banooni waqtiga inay tahay. Haddaanu balaayo kala gelin, dhaawac gelin, nimankan kama shaki qaba aniga. Cid aan la meel dhigi kar seasonkan ma jirto, waa awoodda waqtiga. Warkaas inuu run yahay waxaa ku dareemaysaa fiiri statisticska guulaha. 32 jeer cidna seasonkan manu badin. Madrid 30 jeer waa Madrid sana waa alle. Madrid 32 jeer aan la badi ka hor, 30 jeer aan la badi seasonkan. Madrid ha ka shakin. Barcelona 28 jeer baa inay seasonkan ay adkaatay. Waa sabab ina sanadkan looga shakinayo inay tartan weyn ku guuleysan karaan. PSG iyana waa nimanku isdhangadhangeynayay, saddexaad bay la sideed bay adkaadeen. Inter Milan waa Itaaliya keliya uga awoodda badan weeyaan waqtigan, 26 bay adkaatay. Munchen 26, Kompany waa kaxsan yahay. Marka nimankan Arsenal waxba ka qaban karin. Saacad ugu dambeeyay Neymar ayaa haddana dib ugu laabtay wareysiyada beryahan, wareysigiisa baxaya. Wuxuu sheegay waqtigiisii intuunu Barcelona kugu beerin Madrid in lacagtii ugu badnayd ay usoo bandhigtay. Bareys wax walbuu ii ogolaa buuri macnaha, laakiin qalbigaygaan dhageystay. Waxaan rabay waryaha meeshii Ronaldinho usoo ciyaaray maanu ahayn Barcelona. Sidoo kale waxaan rabay inaan Messi ka garab ciyaaro. Waxaan isiri maya, lacag wax mataraysan isiri uu leeyahay runtii. Walow markii dambe lacagta bishii uu dafay yaa uu Barcelona kaga tegay lacag, isagaaba sheegay wax xaqiijimidaas, laakiin wuxuu yidhi lacagtii ugu badnayd Madrid ii soo bandhigtay, Bareys wax walbaan ku siinaya uu wuri, laakiin aniga waxaan isiri war meeshii mar wadadii Ronaldinho ee Barcelona, sidoo kale Messi ka garab ciyaar baan isiri uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu ka hadlay in dalabaad badan ay usoo dhaceen, xitaa ay ku jirto Bayern Munich, xataa Pep Guardiola aan la kulmay, Pep Guardiola aan is aragnay uu ku leeyahay runtii, oo Pep Guardiola xataa uu ii sharxay booska aan ka ciyaarayo, oo waa berigu City jooga isaga. Wuxuu ugu yidhi xataa booska aan ka ciyaarayo waa kan, haddii aad 60 gool iska dhali weysa uu leeyahay runtii, yaa magaciigaan bedelaya. Macnaha wuxuu igu yiri leeyahay xataa Neymar booska aan ku haayo seasonkii 60 gool ma soo degaysid igu yiri leeyahay macnaha. Laakiin wuxuu yiri kooxo badan dalabkooda waa helay marka Munich ku jirtay iyo kooxo kale, laakiin waxa isoo jiitay oo maskaxdeeda gediyey waxay ahayn buri dalabaadkii Madrid, Barcelona iyo Madrid waaweyn ka waa yiri macnaha labadaas. Kadibna Barcelona ayuu sii doortay, oo sababta Messi uu ka garab ciyaaro iyo sababtii inay kasoo mareen meesha soo mareen Brazil badan sida Ronaldinho. Qof walbo anaga naga mid a habeenkii PSG Barcelona ay soo garaacday Champions League, remontadadii lixda gool Barca kusoo laabanaysay, Neymar intuu jabsi xilli dambe Roberto dhagsiinayay, cidna ma rumaysan karin Barca ay soo laaban karto cidna. Ya waxaa comeback-gaas uu ahaa comebackgii ugu weynaa taariikhda Champions League ka dhacay ayuu kamid yahay. Ya shock ayay ahayd PSG jawaan gool kusoo badisay, Camp inta la geystay lix laga kiciyey. Remontada weyn bay ahayd, yani soo laabasho weyn bay ahayd runtii. Marka Enrique isaga mucjiso weyn, mucjisaasna wuu joogay, tii hadda Barca lagu reebay bishii xagga dambe kusoo ku reebaysana wuu joogay. Ninkaas waa halis. Marka anagoo dhan waan yaabnay, waxaan leeyahay warsee Barca ciyaarta noocan ay kusoo bixi kartaa baan islahayn. Laakiin Neymar wuxuu ka sheekeeyey ciyaartaysan bilaaban sida goolasha loo kala qaybsaday. Mogta markii beerta la aadayo waxaa la markii saddex qof aan ku tagna ama laba qof ku tagna, waxaan leeyahay yaa amni walaalka nala dir beerta kale. Waxaan leeyahay niyo aan dhankaasaan ka galaa, galabta barooniyaa rabnaa inaan aadno beerta. Markaan joogno galabta kale, macnaa adiga waxaan nala diray subaxii, galabta waxaan rabnaa banooni xaafadda inaan 9 saac casir ku dukano oo banooni aan aadnaan rabnaa. Nin waxaan leeyahay niyow adiga beertan macnaha marka labadiina waxaan isku sii jibaal camal, labadiina jibaalkaa soo fala. Moos waa ka weyn tahay arrintan, macnaha haaf haaf yar waa ka weyn tahay, qayb weyn aanoo taal. Marka waxaan leeyahay waayahay aan intaan ka keenaya sheekade, adina xagga ka keen. Macnaha markii beer Balaca meesha ama dhulku saa u ballaaran yahay, waxaan leenahay qaybtaan gala, adin qaybtaas ka gal, xagga keen, an intaan keenaa, waa isku keenaynaa macnaha. Kadibna yes, magaalka la soo galaa macnaha. Ya waxaa joogtaa xilli wax lagu dirsada la ayaa joogtaa waryaa, wax ma lagu dirsado, waxaas baro bisa lagu leeyahay runtii, ii cab waxa ii bara lagu leeyahay macnaha. Ya meeshaasna wixii dhan mashukul waa isdaba socdaan. Ya waxaan la dhihi jiray, maxay ya waxba waxaana la dhihi jiray, mataqaanaa, hool iyo hanti wadaag anaa la dhihi jiray. Wax walbo beeraa loo dirsanaa, cunugan lo'aa loo dirsanaa, shaqadii magaalada looga maarmi waa loo dirsanaa, iskuul waa u dheer yahay, ya wax walbaa lagu qabanaa, coosaa lagu dirsanaa, soo goy looda, coos soo keena lagu leeyahay. Runtii adiga maalin jadwal waa buuxaa le. Adiga maalin markaas tiraahdo aw galabta caawa ciyaarta soo daawo, markaas tiraahdo jadwal le kugu soo baxa, qasab waa inaad ka soo baxdaa jadwalkaas. Ya wax la dhaliyaa tahay, wax ma diidi kartid, ma imaba jirtaba. Midda kale, berigii horena waxaan ku fiicneen haddaad maanta howl isku diido, caawa inta kusoo hooyinahe, ama dugsi aad aadi weyso, ama iskuulka lagugu soo ogaado inaad beryahan aad aadin, ya caawa meesha kusoo hoynaysaa laga rabaa. Da'daanaa jirtay, maanta waxay leedihiin guriga saaxiibkeen jiifana. Qalad waa, guriga saaxiibkaa ma aadi kartid, cunug yariisaa taa, wal dhalayaa taa, waryaa say dhihi karta aniga guriga saaxiibkeen soo seexana iyo guriga habaryaraan soo seexana, ma jirto. No, annaga berigeynii ninkii qalad isku galo maalintii wax keen qabsa diido oo hawshii loo diro diido, ya waxaa la dhihi jiray okay, cawad meesha kusoo hoydi la rabaa, macnaha gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa la rabaa. Ninkii wax diiday maanta ama iskoolkii u gooyey ama wax soo qaban waayey, shaqadii loo dira qaban waayey, cawinta kusoo hoynaa. Cishaha markii la dugto, ya BBC da markay taagan tahay, farimbigaa noo dhici jiray. Soo asxaabta markaan maan ku dhex jirno oo kale, habeenkii waxaan arkay meel fagaaraan joognaa, dee daweynana xogaa still waa lagu amraa, adiga wax la dhalayaa tahay macnaha. Meel fagaaraa la joogaa, markii la gaaray 3 saac BBC soo galayso, qof kastaba BBC macnaha time ay noo tahay 9-ka habeennimaa la joogaa macnaha. Markaas faham, qof kasta oo dhuumanaya macnaha ileen marka dadka qaar marka waxaa jiro oo xogaa farimbigooda naga dambeeya jirto, anaga farimbi 3 saac, 3 saac leeyahay ya farimbi macnaha guriga farimbiga dhaca, haddaad xilligaas soo xero weyso waa lagu yaabaa. Ya qof kasta oo dhumna telefoon ay qabsanaysa, kii waa dhuntay alle macnaha farimbigiisa hadda dhacay. Qaar farimbigooda 3 saac bar, qaar 4 saac u dhaca, mugtahay kaba tag midaas. Marka laakiin berigii hore marka cishaha lasoo dugto, 3 saac la joogo, guriga waa lagaa xirinaa macnaha. Marka wax la dhalayaa taa waa kusoo laabanaya guriga, waa soo garaaci macnaha. Markaa soo garaacda waa lagaa furaa, waa lagu garaaca. Ama habeenkii taagtaag weyn aad dareentay dariska uu tagay, ar waxaas meesha yaa wax meesha fadhiyaa, wiilka farxalimiya ya awa maxaa dhacay abada abartii gey maanta waa marada iga dhacday ama saas la dhihi jiray. Ya waa maanta waa wax khaladan galay abartii adi maxaa qalad suu gelaya farxalimaas haddaan u diray ar ar maxaa dhacay acbad ninka adigu soo maray, adigu dushaada soo maray miya camal ah waa ku barya iska daa ya akhay. Haddii la rabaa xabaa lagu dhufanaa, haddii waa lagaa bootira macnaha. Saasaan ahaan jirna berigii markii hore, waxaan ahaan jirnay dad la dhalay, guri kale ma aadin jirin. Anaga guriga la naqaana, intaan kale aadaynaa, haddii kale eygaan cunaa ama balaayadan cunayso, waraabaana cunaa, wax la sheeg sheegi jiray mogta berigii hore. Guriga ina ku laabata khasab waa. Haddana waxay leedahay markii maanta khalad aa geshid, aniga maba soo seexanayno, guriga kale aan iska jiifanaa. No, khaladaa samaynaysaa micnaha. Waxaa laga rabaa inaad wax dhalala tahay, inaad muujisaa la rabaa, gurigaaga ku laabato, wixii canaan lagu marsiiyo ama lagaa bootiyo, mar walba lagaa bootiyo mar ya warkaas. Maxaan ku keenay marka sheekadii beertan? Marka maxay yidhahdeen Neymar iyo Messi? Waxay yidhahdeen Neymar waa sheekaysan, yidhahdeen inta ciyaarta PSG la gaarin aan sheekaysan. Neymar wuxuu yidhi aniga Neymar ninka habeenkaas ugu faanku fiicnaa buu ahaa, ninka bandhigaas ugu fiicnaa sameey buu ahaa. Waa maxaa qariyay Messi aa la yidhi mogta habeenkaasi. Laakiin Messi marka Neymar wuxuu yidhi saaxiibada wuxuu ugu leeyahay PSG waa khatar badan tani, ama caawa hari doono goloshaan ka imaan karin bay dhaheen buu leeyahay macnaha. Ya anna waxaan u sheegay guys, ya haddaad rabtaa ha i aamina, ciyaartan waa soo laaban doonaa caawan kuri leeyahay macnaha. Kadib hawshaa la kala qaybsanaya. Markaas ana beertan kasoo bila, hawshaa kala qaybsanaa kasoo bila mogtahay. Intaan tababaranaynay me iskulaynta Messi wuxuu igu yiri ule Messi wuxuu ina yiri ya aniga halkii goola ku tuurnaa, aniga halkiyga waa keena. Neymar soo wuxuu yiri bisi anna waxaan yiri laba waa keena aniga. Suarez wuxuu yiri aniga mid kale aan keena. Markaas waxaan u sheegay macnaa waa soo bixi karnaay haddii waxa kabs aan qofkiis wax laga keeni karo, kan waxa keenaya gool keenayo. Marka remontadadaas lama ilaabi karo. Waxay kasoo dambeysay sheekada saddexda MSN ay ku sameeyeen isdiyaarintii. Xataa wuxuu yiri Messi aniga ka caawiyey barashada penaltiga, yuu yiri Neymar. Ya Messi oo Messi waade anaa bari wala penalty mugta. Messi horta rigoor waa gamaa, laakiin rigoor waxaa la gamaa oo maskiina la gamaa, kibir meesha laga gaaray macnaha waa la kama rigoor laga qabi doonin. Mar badan wuu khasaariyey, laakiin waa la magic.
Wuxuu yidhi Messi aniga penalty ka caawiyey. Maalin aniga tababaran wuxuu ugu yidhi, "Waryaa Neymarow, seebad penaltida u tuurtaa?" Markaas waxaan yidhi, ma waash bursay, maxaa dhacay? Ma ninkii odaga baa ku weydiinaya penalty tuurka? Maalinta baan Messi waxaad i weydiinaysa maxay tahay maanta? Ya adiga Messi baa tahay, haddaan anigu rigoorada dhalin karo adna waad samayn kartaa, maxaa dhacay? Kadib anigaa bari leeyahay runtii tababarku bari sida penaltiga loo tuuro. Neymarka weyn ku shiro ya odayga wax bari leeyahay runtii. Marka taa wataa xilli labadooda la sheegay in Barca kusoo laabanaya. Neymarna wakiilkiisa ka shaqeynaya Barca xagga dambe kusoo laabto. Messi markii ugu dambeeyay Barca u ciyaari doonaa leeyahay runtii, xaggay ku wada imaan doonaan. Araujo wuxuu leeyahay runtii, waxaa leeyahay inta kale bilaha soo socda dhiman ya Araujo ma noqon doono number one, bimacnaa kusoo bilaabashada ku xilmi doono. Waxaa markas kusoo bilaabanaya Cubarsi iyo ninka la yiraahdo Martinez. Araujo maalin loo cabdicabdiyey waa dhaawacmay, maxaa la yidhaha Araujo joog. Marka Araujo ayaantan waxaa ka horeeya Martinez. Inego markii Bilbao laga soo qaaday saas loo malaynin macnaha. Hadda waxa uu leeyahay Araujo inta ka dhiman season-kaba ya kuma soo bilaaban doono safkooda Barcelona. Labadan kusoo bilaabana asaga waxa inuu sugaa labadan wixii wax soo gaaro ayuu sugayaa leeyahay runtii. Midda kale wuxuu sheegay kama wuxuu leeyahay runtii heshiiska aan Barca kula jiro, yacni waa ogaay markaan saxiixay inaan Barca waqti dheer aan joogay, macnaha asaga inuu booska dagaalamo weeyaan runtii. Finish wuxuu yidhi inaan kabtanimo ku noqonayo markii ugu horreysay 4 sano jir Madrid waa waxaan caadi ahayn buu leeyahay runtii. Waxaan rabaa inaan Madrid ka sameeyo historic 500 ciyaaroodna aan gaaro, macnaha haddii Sacuudi wax ku dhow ma aadayo. Garnacho dad badan baa eedeynayay, waxay yidhahdeen maalin marka la bedelay kibirkiisa garoonku sidaas ugu baxay. Hataa macalinku waa la hadli doonaa wuri, laakiin hadda muuqaal dib loo arkay wuxuu muujinayaa Garnacho markii la bedelay inuu shaqaalaha ku yiri waa dharkan soo bedelanaya. Marka ninku yaa qalad malahan baa leeyahay runtii. Echeverri waa tii saacad ugu dambeeyay lasoo bandhigay. Ninkii keenay directorka ahaa wuxuu yiri Echeverri halka mar aan saan u daawanay Bruniga isagoo ciyaaraya ayaan hore ka xaqiijinay ama isdhahnay ninkaa Man City alle ku habboon yahay, hore naga soo jiito leeyahay runtii. Midda kale ayaantan ragga America soo baxay ragga ugu fiican buu weeyaan ninkan buu macnaha. Echeverri saacad ugu hadlay, waxaa la yidhi Echeverri maxaa ku fiican tahay? Echeverri saddex waxaa wadu sheegay, iskana fiiriyay mucaaradow. Wuxuu yidhi gambiskayga tarobo dad waa dilawr aniga hadda Duku oo Arnold 12 jeer iyo 11 jeer wareystay laga hadlayo macnaha yaa 3 daqiiqo 5 daqiiqo gudaheed saddex jeer ku wareystay. Echeverri soo socdo balaa helo waa joogaa shalay soo bandhigay. Echeverri wuxuu yidhi aniga waxaan xariifku ah leeyahay awoodahayga aan haysto waxaa kamid ah gambiska, xawaaraha, finisherna waa ahan dhamaystire. Macnaha aniga Duku imi macnaha Grealish camal miyi macnaha aniga waa dhamaystiraa uu goolka aniga dhag aan ku siinaa goolka saasaa la rabaa. Bruno waa natiijo dadka maba dhamaystiri karaan goolka wala isaga jira maanta o dhan. Taas waa taa cala ay xaal. Midda kale Cabduqaadir ayuu amaanaya ayaan tan Pep Guardiola. Wuxuu yidhi Cabduqaadir mustaqbal weeyaan buu macnaha. Midda kale Cabduqaadir shaqo diyaar uu kuri. Cabduqaadir ma ogtiin markuu Man City imaanayay hal boorso yaris xataa ma soo qaadan buu xataa oo Facebook uu soo dhex gashtay ma soo qaadan buu ama wax yar xataa uu soo gashtay. Wuxuu noo yimaaday isagoo fara maran buu noo yimaaday buu macnaha. Ninka wuxuu yimaaday Bruno ciyaaro. Cabduqaadir ayaantan waa teembada waa fahmi waay macnaha yaa xoogaa waa khalkhalay hadda waa degay. Marka wuxuu yidhi markuu noo imaanay xataa boorso yar lama imaan buu macnaha oo gacan qabsasho ah. Mourinho waxaa lagu ganaaxay 4 ciyaarood iyo 35,000 ayaa lagu ganaaxay runtii, kadib markii uu taageer yacni keedka ku tilmaamay Galatasaray sida daanyeertoo kale in la boodboodayaan. Walow Drogba iyo Michael Essien ay yidhahdeen aabbahen Mourinho marna ma noqon karo mid fuquuqa dadka, soo annagoo madow ah ayuu tababar noo soo ahaa, yaa weligiisna nama fuquuqin. Mourinho wax fuquuqa midka yeelin yidhahdeen Drogba Saudi mata sidaa lahaa ya. Laakiin si kastaba Mourinho waa la ganaaxay. Juventus waxay sheegeen inaan la casili doonin Thiago Motta oo shaqadiisan halis ku jirin. Directorka sheegay Juventus ninkaa ceeb ayuu sanadkan meel kasta kaga harayaa. War Milantii xaladan waa laga badiyay ka war oo Bologna ayaa comeback ku samaysay 2 gool iyo gool. Shaqa maro Milan ayaan tan yaa xal xilli directorka Milan uu qabo in Pulisic iyo Reijnders labaduba ay yacni heshiis ku dhow inay ka sixdaan. Leicester xalay markii laga badiyo waxay ka dhigan tahay iminku Leicester hal ciyaar inay badisay 12-kii ciyaar rasuulka Premier League. Chelsea ayay mar dhow la ciyaarayaan haddana. Marka waxay u badan tahay nimankan yaa ninkan in xilka laga qaadi doono. War asxaabta nabadgelyo.